Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Muqdisho ma la imaan doonaan ciidamo kala duwan oo ammaankooda suga si ay uga qayb galaan gogosha uu fidiyo madaxweynaha? Su-aashaas oo tuhunno kala duwan ay ka jireen ayaa warbaahinta Himilo waxay maalinimadii shalay ka ogaatay xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Jubbaland, iyagoo si cad ugu sheegay warbaahinta Himilo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu Muqdisho la imaan doono ciidamadiisa gaarka ah ee uu ku kalsoon yahay ee Birjeex iyo Hanqar, iyadoo warar kala duwan oo soo baxayay maalmihii ugu dambeeyeyna ay sheegayeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gebi ahaanba ay diiday in ciidamo Muqdisho ay la yimaadaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee, waxaa rumoobay hadalkii xildhibaanadii shalay la hadlay warbaahinta Himilo oo ay sheegay in Muqdisho ay la imaan doonaan madaxda kala duwan ee Puntland iyo Jubbaland ciidamo si gaar ah ammaankooda u suga. War ka soo baxay guddiga farsamada ee gogosha u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in Muqdisho ay la imaan doonaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ciidamo si gaar ah u suga ammaankooda, iyadoo gogoshana la sheegay in ay ka dhici doonto ama lagu qaban doono xarunta xeyndaabka Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba waxaa durbadiiba soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in madaxtooyada Jubbaland iyo Puntland ay durbadiiba bilaabeen ururinta, qalabeynta iyo iskudaburidka ciidamada ay la imaan doonaan Muqdisho, kuwaas oo si gaar ah u sugaya ammaankooda. Sidoo kale waxaa la sheegay ama warka soo baxay lagu sheegay in Muqdisho ay imaan doonaan madaxdaasi, sidoo kalena ammaankooda la sugi doono, iyaguna ay ciidamadooda si gaar ah ammaankooda u sugi doonaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u muuqata hadda inay ka adkaadeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ay waxba kama jiraan noqdeen wararkii sheegayey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diiday in ciidamo Muqdisho ay la yimaadaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga hor yimid nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waarankii soo qabashada ahaa ee labada dhinac isku kala direen waa Axmed Madoobe iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude weli lagama laabanin, laakiin waxaa hadda wararka soo baxay ay sheegayaan in gogosha ay dhici doonto xindaabka Xalanana ay ka dhici doonto, ciidamana loo ogolaaday Puntland iyo Jubbaland in Muqdisho ay la yimaadaan madaxdooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.